Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo cawada aan waxba iskula harin, isla markaana xaajadoodu ay taagan tahay salaan iyo kala tagaay, ayaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibka nahay. Dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, ku soo dhowaada qolka xaaladaha stuudiyaha SMC, wararka qaaska ah, degdega ah. Waaya, cawada salaada maqribka intaan la tukanin waxaa qadka telefoonka ku wada hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada, marka laga reebo Puntland iyo Somaliland. Shir bay galeen. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: shirka golaha wadatashiga qaran oo ma arkayse aan idinku casuumay, waxaan doonayaa inaad ka soo qayb gashaan 20-ka bisha. Cudurdaar ayay sii daysteen Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Waxay yidhaahdeen: horta annagu xaalad caafimaad ayaan dalka dibaddiisii ugu maqannahay, maba imaan karnaba. Waxaan u malaynayaa 17 weeye, 20-ka bisha kama soo gaari karno, macnihii suuragal inooma ahan, Denina ma joogo. Marka horta ka soo qaybgalkaasi xaaladiisi sidaasay u cudur daarteen. Kadib wuxuu ku yidhi: nimayow dhegaysta, waxaan rabaa dastuurkan inaad ila dhaqaajisaan. Warqad baan idinka sugaayey, warqaddaasi hambalyo iyo garab istaag inaad muujisaan dastuurkan sida aan ma arkayse aan u beddelay, sida aan rabo inaan u dhaqangeliyo, heshiisaan galnay, inaad nagu raacdaan rabaa. Macnihii aad warqad soo saartaan, aad muujisaan midnimo, macnihii dalka inuu u dhaqaaqay, ma arkayse, nidaamkan qof iyo codka ah oo hadda baarlamanka uu meel mariyey. Waxay ku yidhaahdeen: Xasanow, soo dhowow. Horta shirkan haddii aad rabtid baar inaan ayidno dastuurka, ma imaan karno. Midda labaad, laba mid, midda kuu roon adiga soo gal. Waxay ku yidhaahdeen 2026-ka 15-ka May in aan doorasho wada qabanayno, tan federaalka iyo midda maamul goboleedyada. Ogolow, annaga oo maqan hadda idaacadda soo istaag, waxaad tidhaahdaa maamul goboleedyadu iyo dowladda federaalka 15 May 2026-ka maalinna annagana na loogu dari maayo, maamul goboleedkana loogu dari maayo. 2026-ka 15-ka May waa xaqiiqo, doorasho way dhacaysaa, shacabka u sheeg. Inta ka horeysana 2 sano ayaan ugu daray maamul goboleedyada bilaa hadal ah, dalka halkaasuu u guuray dheh. Haddii doorasho qof iyo coda ay noqotona, hal maalin baan wada qabanaynaa tan federaalka iyo tan maamul goboleedyada. Ama haddii doorasho qof iyo coda ay suurogeli weydo oo teendhadii la aadayo oo ma arkayse doorasho dadban la aadayana, waxaa weeye iyaduna midda maamul goboleedka iyo midda federaalka hal maalin baan wada qabanaynaa, labadooda tii suuro gasha. Aduu doorasho qof iyo cod aa rabtaa soo manhaa? Haddii qof iyo cod ay tahayna isku mar aan qabanno, maalinna adnaha ku darsan, annagayna ku darsan. Haddii doorasho dadban la aado oo qof iyo cod ay suuroobi weydona, tan dadban hal maalin si coincident ah, adoo federaal ah iyo annagoo maamul goboleed aanu aadno. Haddii sidaasi aad samaysid, sidaasaan ku heshiin karnaa, dastuurkana sidaasi waa kugula dhaqan gelin karnaa. Laakiin shuruud in doorasho ay dhacdo 15-ka May 2026-ka. Ka horna ma arkayse idaacadda aad soo istaagtid berri iyo wixii ka dambeeya, maamul goboleedyada oo dhan tiro siman iyo dowladda federaalka 2026-ka hor buuq ma jiro dheh. Ama haddii optionkaasi uusan ku anficin madaxweynow, annaga lugteenna fur, doorashaan qabsanaynaa the next days, maalmaha soo socda annagaa doorasho qabsanayna sida dastuurka uu noo ogol yahay. Dowlad baynu nahay. Kismaayo doorashay qabsan, Baydhaba doorashay qabsan, Galmudug doorashay qabsan, Hirshabeelle doorashay qabsan. Kaan doorashada aan rabin inuu qabsadana isagay u taallaa, laakiin qof walba yeelkadii. Lugteena fur, hal weji aan kugu imaano Xasan Sheekhow. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: niman yahow, 2 sano 2026-ka inaan idinku daro ma samayn kari. Wuu xanaaqay. Sidoo kalena ma samayn kari, yacni inaad doorasho idinku aad qabsataan oo aan idin fasaxana ma samayn kari. Maxaa rabtaa bay dhaheen marka Xasanow, haddii 2026-kana aadan rabin inaan wada dhacno, doorasho aan wada galno, ama mid qof iyo cod ama mid dadban haddaadan rabin sidoo kale ma arkayse macnii inaan doorasho qabsanana hadda haddaadan rabin, annaga doorasho dadban aan rabnaa hadda inaan qabsanno. Yacni hadda haddii aadna fasaxdid doorasho dadban aan qabsanaynaa bay dhaheen. Haddii 2 sano aad noogu dartidna 2026-ka haddii doorasho qof iyo cod aan isku raacnana waa aadaynaa, noo suuro gasha hal maalin. Haddii doorasho dadban ay noqotona hal maalinaan wada aadaynaa. Marka labadaba haddaadan rabin maxaa rabtaa? Sheeg waxaa rabtid. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: nimanyow, argagixisa la diriraa lagu jiraa oo wejigii koobaad ee dagaalka ma arkayse macnihii weli ma guulaysan, dhexduu marayaa. Wejigii labaad ee dagaalkana lixdan gobol ee Mayland la isku dhaho weli kama aynan bilaabin. Eedda wuxuu dusha ka saaray marka maamul goboleedyada. Wuxuu yidhi: shaqadii waa qaban weydeen, yacni dagaalkii waa dhaqaajin weydeen, aniga waa laigu cidleeyey, anigaa Dhuusamareeb tegey, intaan ka dhacay. Xasan hadalkiisa waa taqaanaan. Ma arkayse in la garab siiya ballantay ahayd shabaabka inaan la wada dirino. Alcamuum, hadda aan soo koobuu yidhi, waxaan rabaa buu yidhi dagaalka maalmo inaan hakinno bisha sideedaad marka la gaaro. Waa bishay hadda, waa bishii afaraad. Bisha sideedaad marka la gaaro Nofembar aan ku ballanay doorasho inaad qabataan, Nofembar inaad kor uga baxdaan. Bisha sideedaad markay tahay in wasaaradda arrimaha gudaha ma arkayse macnihii doorashada ay qabato, Kismaayo ay ka qabato, Baydhabo ay ka qabato, Dhuusamareeb ay ka qabato, meesha la yidhaahdo Jowhar ay ka qabato. Yacni aniga inaan doorasho idiin qabto, haddiiba doorasho dadban aad hadda gelaysaan, aniga inaan idiin qabto, maadaama madaxweynihii federaalka aan ahay, dowladdii federaalka aan ahay, dalka dowladdu ay ka wakiil tahay dowladda dhexe, aniga doorasho inaan idiin qabtaan rabaa. Isla markaana guddi aan soo sameeyey wasaaradda arrimaha gudaha ay hogaaminayso in ma arkayse macnihii doorashada ay idiin qabato. Ka kacay dheen waryaha, war ka kacay dheen, kac, stupid baa tahay dheen. Ha, yaa ka caqli badan tahay, yaana ka xoog badan tahay. Yacni waxay fahmeen Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo cod ah inuu wax ku gaadaayo, 2026-kana inay isla gaaraan inuusan rabin, ka hor inuu cunuu rabaa isaga. Okay, haddii uu yidhaahdo lugtiina way fasaxan tahay doorasho qabsada, hadduu yidhaahdana doorasho dadban inay qabsanayaan, markaas kadibna iyagu ay soo noqonayaan iyagoo shan shan sano oo fresh ah wata.
Iyo Xasan oo 2 sano ay u dhiman tahay inay isku soo beegmi doonaan, hadhowdii isagu in washamsi lagu qaadi doono sidii Farmaajo la yeelay. Kow, hadhowdiina doorasho qof iyo cod inuusan ku marmarsiyoon karin. Hadduu yidhahdo doorasho qof iyo cod baan aadaynaa, hadde saaxiib, annaga doorasho dadbanaan aadnay, yaa dastuurkan wuxuu dhaqan gelayaa aada meel marisay madaxweynaha soo socda, amaba inay dhahaan saaxiib ma aqoonsanin, looma dhammayn, waxaan ku heshiinay maba ahayn. Yaa taqaanaa, cabsidaasuu qabaa. Marka horta sidaasay isu dagaaleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyada. Markay kala dhammaadeen kadib, 8-dii fiidnimo, salaada cishaa marka la tukaday kadib Soomaaliya goorsheegtada, Xasan wuxuu telefoon u diray si khaasa Abdicasiis Lafta Gareen, uu si gooni ah isagu macnihii guuraynta wuu yaqaanaa, dadka kale dilistooda iyo u kala warramidda. Xasan Sheekh Maxamuud ma taqaanid adiga, adoo shacab haddii dan ay kaa soo gasho toosuu kuu soo wacaya, macnihii xitaa xoghaynta iyo iwac ma dhahay, isii lambarkiisa, hallow, aniga waay madaxweynihii waay uu kuleeyay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareenuu la hadlay si gaara, wuxuu ku yidhi: Lafta Gareenow, aniga adigu waa ballanay, dastuurkan inaa ila socodsiisidaan rabaa, nimankan kale oo dhan waxba macnihii culays iguma hayaan aniga. Hadda ma fahmaysaa? Lafta Gareen wuxuu ku yidhi: saaxiib, 2 sano oo kaamila ku dhawaaq maamul goboleedyada inaan ugu dartay, 2026-kana isku mar inaan wada aadayno, ama doorasho dadban ama doorasho qof iyo cod, tii markaasi noo gasho oo suuragal ah. Ma yeeli karuu yidhi. Waayahay, doorasho inaan anigu qabsado, maamul goboleedyadana yeelkood ogolow mayuu yidhi. Okay, ciidamo inaan keenaan rabaa, 6000 oo ciidamaha Baydhabo inaan keeno, wejiga labaad ee dagaalka waa furi weyday, waa dhaqaajin weyday, sidaasaan rabaa oo aniga ciidan Digil Miriflama igu yar buu yidhi, mahawiyaan u baahanahay. Ugu dambayntii marka Xasan wuxuu ku yidhi Lafta Gareena dhahay: niyow, adigu 2 sano armaa ku daree? Maya, haddaba anigu doorasho dadban ayaan qabsanaya, marka anaana ismaamulaya. Xasan Sheekh wuxuu yidhi: dameer baa tahay uu yidhi Lafta Gareenow. Xasan dhiiggiyaa ku karay, caadi u caytamay caawo madaxweynaha, war waa dameeraa tahay uu yidhi. Dadka qaar markaan ereygaas sheegaayo waxaad idhihi doontaan af diblomaasiyadeed ma ahan, af mas-uul ma ahan ayaa idhihi doontaan, laakiin wixii jira in la sheego ilaaha loogu dhawaadaa. War dameer baa tahay uu yidhi, dameer. Lafta Gareen isaguna wuxuu yidhi: dameer dameer dhalay baa tahay uu yidhi, adigana adaa ah dameer dameer dhalay. Aabbihiisuu u gudbay, dhiiggaa ku kala karay, teleefanadana way kala dansadeen, qof walba isagoo xanaaqsan. Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa hadda. Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyada iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen cawada tii dheer way iscaayeen. Dameer baa tahay yiri uriya, mucaaradaan kaa celiyey, ma arkayse macnihii aan kaa sasabay, waxaa weeye fursadaan ku siiyey. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ciyaartiisa waa la fahma. Marka macnihii dad isaga uu wato oo shaqaalo u ah inuu maamul goboleedyada geystuu rabay, Kismaayona uu Axmed Madoobe geysto, Baydhabana Xuseen uu geysto ama Mukhtaar Roobow, xaggana ma arkaysa macnihii Qoorqoorna uu ku bedelo Mahad Salaad, Guudlaawana 30 jir uu ku bedelo, hadda waa kan la sumeeyey. Sidaasaa qorshihiisa u ahaa. Marka nimanka maamul goboleedyada way fahmeenba Xamar haddii la yimaado in igu sawir lagu samaynaayo oo la sumayn karo oo la shirqooli karo, tiina way dareemeen. Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa tusaale ugu filan, xaywaano ma ahan, alaabihii buufiskaa la keenay. Hadda ma fahmaysaa? Waa la isshirqoolayaa meesha, waa la israkaataynayaa, muuqaal macnihii qaab daran inta lagaa helo adoo masquul ku jira, waxaasoo dhan macnihii way isku dhibsadeen nimankan inay tuugan yihiin. Weriyihii Galmaax oo Sheekh Shariif u raacay halka loo yaqaano Garow, ceel ku yaala meel Garasbaaley u dhow oo Damuljiid dadka ay ku dilaan Ayuu booqday. Ileen ceebtii inuu soo faagayay Damuljadiid inay dadka laynayeen ayay ogaayeen. Durba waa kii maanta ay xidheen. Laakiin markii dambe Xaadoolihii la shaqaynayay baa shirka amniga Xasan Sheikh oo la fadhiya telefoon uu soo diray. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, shaqaa noo dirsatay inaan maamul goboleedyada kula jajabino, dastuurkan kula marinay, haddana ma annagaa nagu soo kala firaysaa? Weriyahaas haddaadan soo daynin, macnihii Habarqadiijaan weeraraynaa," bay dheheen nimankii Abgaal. Amar madaxweynea lagu soo daayay. Marka Xuseen Cabdulle wiilka ay dhahaan oo Galmaxa u dhashay waa loo kacay. Cosoble iyo dadkii oo dhanaa soo hadlay, waxay dhaheen waxaan suuragal maaha. Marka si kastoy ahaataba, already macnihii waxaasoo dhanaa laga cararaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdicasiis Lafta Gareen cawada tii dheerayd ayaa dhex martay, way is aflagaadeeyeen. Cay ma dhihi karee, "Dameer baa tahay," buu yidhi Xasan Sheekh. Asaxaan ma lihid, Lafta Gareenow, dameer baa tahay, mucaaradaan kaa qaqabtay, saasaan ku yeelay, dameer dameer dhalay adigaa ah, buu yidhi Xasan Sheikhow. Dameer dameer dhalay adigaa ah, waxaad haysid soo daa. Xisaabta meeshaasay u kala maraysaa. Adiga iyo Deni haddaan idinsoo katiinadaynin ama aan idin dilin, waad arki doontaan haddaad kursiga ku raaxaysataan, baa hadalkiisi kasii yeeraya Xasan markay telefoonka uu daminay. Waayahay, Sambalolshe isagana nimankii Habar Gidirta ahaa ee Mahad Salaad meesha uu geeyey, Shabaabka ahaa oo meesha uu ku taakeeyey ee ugu talagalay taliyaha cusub in ay dilaan ama ay shirqoolaan, oo Shabaabka laga keenay oo meesha uu ka buuxshay, waxaa weeye xafiisyo gooni ah ayuu horta Mahad Salaad ka furtay Habar Khadiijo. Haddaad og tihiin, xafiisyadii oo dhan albaabadu u laabay, guddi buu sameeyey oo ma arkayse macnihi waxaasi qarbuda sidii Farmaajo markuu yimaada, maaragtay, xarumihii Imaaraadka la weeraray oo kale. Sambalolsh taasuu ku bilaabay. Istaakulada Habargidir wuu fahmay, waa kuwan hadda caynaya. Ma arkayse, guddigiina hal nin oo Habargidira kuma soo darin. Guddigu wuxuu ka dhigay Abgaal iyo Xawaadle iyo Digil iyo Miriflow ka dhigay. Raxaweyn, Xawaadle iyo Abgaal uu ka dhigay guddiga soo indho indhaynaya xafiisyadaasi, go'aan ka gaaraya waxaan inay wax ka baxsan ay yihiin wixii dowladnimada iyo wax toosan inay yihiin. Mahad Salaad waa tii 350 nin oo Habar Gidirah la ii dallacsiiye uu yidhi. Xataa gabdhihii eerboorka u joogay Habar Gidirta waa tii Xasan uu dadallacsiinayey. Dallacadda kala bar bay maraysaa, balse laakiin Sambalolsha kuwii meesha inta uusan ka tegin ninka la yidhaahdo Mahad Salaad meesha loogu abuuray kala oo macnihii Xasan Mahad Salaad jufadiisii ahaa, laakiin Shabaabka laga keenay, dabadu uga soo dhacay. Idaacadaha kolley inay sheegaan in kale ma ogi. Marka xisaabta meeshaasay maraysaa. Habar Gidir iyaduna idaacadday timaaday maantay, waad aragteen. Waxay u hanjabeen Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay yidhahdeen: "Xasan Sheekh Maxamuudow, waa ku dilaynaa, kow baan kaaga siinaynaa," bay dheheen. Lamana dili karo Qoslaaye, ninkii ma arkayse taliyaha ahaa Hiliwaa saldhigga joogay oo dilay ganacsadihii Abgaal u dhashay, inuu Hartay Abgaal ahaa baan u malaynayaa, oo hadda ma arkayse macnihii dilka lagu xukumay. Waxay dhaheen lama dili karo. Marka haddii ganacsadaan lama dili kara ay dhaheen ninkii dilay Saleebaanka ah, dee ma arkayse Luul Abdalcasiis oo iyaduna shiiqaal ah oo nolosha lagu gubay, ninkii gubay Saleebaanka ahaa Sayid Cali Macalin Da'uud, yacni in ay doonayaan xukunka dilka inay soo celiyaan, xukun kale ay sameeyaan si uu u noolaado, ma beensanaysaa? Marka waxay ku hanjabeen odayaasha Habargidir meel intay isugu yimaadeen: "Xasan Sheekh Maxamuud waa kula dagaalamaynaa haddii ma arkayse macnihii dabdamiska iyo saybiyaana faraha aan nooga qaadi weydid." Iyagaa kala hadlaaya. Qaar waxay leeyihin annagu colaad ma rabno, qaar waxay leeyihin meeshaan hana loo dhaafo, qaar waxay leeyihin dowladdan la dagaalamaynaa. Laakiin kuwii ugu caqliga badnaa idaacadda soo istaagay waxay yidhaahdeen: haddii nala raraayo aan nala dhaafaynin, ha nala geeyo Marka.
Iyo Jamaame iyo Jilib hana la dejiyay dheheen. Meeshaasaan rabnaa in nala dejiyo, meel kale ma rabno. Marka su-aal baa ka dhalatay: Islaam allow, haddii nala raraayo guryaheenna hanala geeyo, maxay u dhihi waayeen? Haddiiba nala raraayo, hanala geeyo Dhuusamareeb, hanala geeyo Guriceel, hanala geeyo Cadaado, hanala geeyo Xaradheere, hanala geeyo Bandiiradley, hanala geeyo Gelinsoor, maxay u dhihi la'yihiin? Soodinteenna Burtinle ayaan kor ka fiirsanaynaa, maxay u dhihi la'yihiin? Waxay dhaheen haddiiba dowladda aana dhaafaynin oo dhulkan, ma arkayse, macnihi nalaga kicinaayo, hana la qaado, dowladda hana dejiso dujuum, macnihi Jilib iyo Jamaame iyo Marka iyo Baraawe, dhulkaas hana la dejiyo. Islaam allow, dadkan maxaa ka qaldan? Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash heestiisaan xasuustaa mayga ah, wuxuu yidhi dadkan inta ka imaaday mid waaqow waaqow waqooyi waa u gadoomayo male miya? Iyaga inta lay rabaan miya? Jilib iyo Jamaame Habargidir maxaa macnihii 75-tii aa nagu gaadeen Soomaalinimo. Qaar baa ihi ihi u dhahay dadkan waa dad Soomaaliyeed, waa dad, ma arkayse, Hawiye ah. Yaa hadday qaxooti yihiin ha layska dejiyo Jilib iyo Jamaame ilaa iyo Qansax Dheere iyo Ufurow ilaa iyo Baraawe, Xaawaay iyo Sablaale iyo, ma arkayse, meesha dheeftu ay ku badan tahay ilaa iyo Buurhakaba, yacni beeraha geleyda iyo digirta durbe 3 bilood ka baxaya iyo cambaha iyo muuska ha la dejiyo. Waa dad Soomaaliyeeda. Waxay leeyihiin waa dagaalamaynaana way kuleeyihiin, haddana masaakiinaan nahayna way kuleeyihiin, haddana qaxootiyaan nahay ay kuleeyihiin, haddana barakaciyaalaan nahay. Idaacadda yimaadada waa weyn kulaha dadka hadday barakacyaal yihiin qaxootiga waa la qaabilaa. Marka barakaca waa in meel la dejiyaa uu ku yiri, barakacyaasha waa in meel la dejiyaa. Xataa dibadda saas way kulahaa, dibadda qaxootiga waa la qaabilaa, meelaa la dejiyaa. Marka dowladda iska baxa caqli ma ahan e dadka annaga barakacyaalaa nahaye, dowladda macnihi meel ha noo yeesho. Meesha loo yeelayana waa xaggee? Meel iyagu ay tilmaansadeen. Haddii meesha loo dayn waayo, Jilib iyo Jamaame iyo Baraawe. Ingiriiskana wuxuu dhihi jiray "Beggars are not choosers." Tugsadaa, ma arkayse, dookh male. Marka macnihii weligaa ma aragta adiga tuugsado dhahaye may roodhi roodhi ma rabo, bariiska ay siisay ma rabo, baahiyaa i haysuu ku yidhi, ma raba bariis, ma raba rooti. Maxaa rabtaa? Waxaan rabaa, ma arkayse, kalluunka lax, waxaan rabaa argosato, waxaan rabaa garavete, waxaan rabaa, ma arkayse, macnihii doorna dooro alfornati, basta fornati, ma arkayse, furlato, costato iyo bisketi. Wax kale ma rabo, baahina way haysaa, wax isii. Marka qaxooti baan ahay, meelna ideji. Meesha aa idejinaysidna anaa kuu sheegaayo xaggee weeye: Jilib iyo Jamaame, Baraawe iyo Marka, Saakow iyo Bu'aale, dhulka dirta dhirta doogga leh, cambaha iyo babayga, ya nimcada ay dhex taallo, hana la dejiyo. 75-tii aa Soomaalinimo la idinku soo dejiyey oo ilaa iyo hadda, ma arkaysa, macnihii annagaa leh aad meesha ku haysaan. Yaa idin aaminaya? Qaxootinimo ma rabtaan in laydin qaabilo? Walaalayaalow, shalay Irir Samaalaan nahay ma lahaydeen? Ka waran haddii Hargeysa iyo Burco la idiin raro? Are you ready? Meesha aad dhahdeen Abgaal qabrigiisa meeshaanuu ku yaallaa, Berbere iyo Hargeysa inta udhaxaysa hooley meeshuu tagaayay, haddii kaamam la idinka furo ka waran? Isaaqa waan u sheegaynaa, waxaan leenahay war dadkii Irir Samaalaha lasoo wadaa eh shalatoole isbahaysiga aad ahaydeen qaabila, si adduunka lacag aad uga qaadataan aad u dhahdaan qaxootiyaan qaabilnay oo aqoonsigiina uu fududaado. Ma ogashiin Habargidiray? Ma ogola. Taasi waxaa ka dhow inay dhahaan Jareer weynaan u dhalanay.
Waxaa ka dhow Digil Mirifland u dhalana inay dhahaan, Biimaalaan nahay inay dhahaan, taasaa uga dhow kuwii shalay ay dhahaan Irir Samaalaan isla nahay. Haddii qaxootinimo Hargeysa la idinku qaabilaa, kaamam la idinkaga furaa la dhaho, waxaa kaga dhow inay dhahaan weligaan Hawiye ma noqon inay dhahaana u dhow. Maxaa tihiin? May, annaga Digil Miriflaan nahay, meeshaasaan ka soo jeednaa. Habartaan waan wadanaa ma ahane, aabbaheena reewan waayo. Afka mayga ma naqaan ma kuleeyihiin, way la soo baxayeen iyagoo kaa badiya. Saasaa u fudud, been kama sheegaayo, xaqiiqan kuu sheegaa. Sababtay tahay 95-tii kuwii tegey oo markii lasoo shabiyey kuwii ku haray shacab iska dhigay beeraha Oflow iyo Xawaal Barbaar, bartamaha gobolka Bay, masagada badan ee ku baxdo meeshaasi ayay beere ka tabcadaan. Baasta Hawiye weeye, masagada waxaanu siinaa fardaha iyo dameeraha iyo eelaayda cunta, meeshaasay ka tabcadaan. Masaakiin waayo, maba baxaynay dheheen annaga qoryaha qaata, ma arkaysa macnihii beerahana macnihii nagu shaqeeya. Xataa 3 bilood digir la sugaayay, 3 bilood galey la sugaayay, 3 bilood masage la sugaayay, qudaar, yaanyadi, nolosha xaggee ii wadaa? Dhagax waaye, meel ay u noqdaan male, way ka indhiseen, ma rabaanba dhimasho. Waaba malakumowdkiyaa inta u taagan hadday xagga ay aadi maagaan. Marka Digil Miriflaha ha ogaado, dheeldheel dhulkiina laydinku dhaafi maayo ilaa ay dhirbaaxadii Majeerteen aa ku dhifataan dadkan. Gaalkacyo hadda eraboorka ma sheegtaan, xataa Burtinle annagaa le ma dhihi karaan. Sidaasi waa inaad quus uga gelisaan. Ha xoogoo jiljileeca idinku jira, jiljileecan ka baxa, ma arkayse aayaddiina qaata, Digil iyo Miriflow. Waxaan rabaa marka inaan sheego dadkan Jilib iyo Jamaamaan rabnaa ay dheen iyo Baraawo iyo marka idinka yaqaana sidaad isu fujinaysaan. Qodobka ah inaan ku daraan rabay caddaanta iyo madoobaanta. Waayahan rag iyo dumar waxay ku waasheen inay iscaddeeyaan. Qof walba wuxuu leeyahy inaan caddaadaan rabaa. Anig dadkii waan u sheegay, waxaan dhahay walaalow, walaalay, maalmaha kooban ee adduunka aan shaqaysanno, salaada aan badinno, jannada markaan galno qof madow male, kulli waa caddaanaynaa. Maalmahan ku samir. Amaa midabka madow qayr buu leeyahay. Midabka madow haddaa iska qaadid ma helaysid caddaanka, laakiin waa far, waa gacan ku samays. Laakiin hal su-aalaan weydiiyey rag iyo dumar inta iscaddaynaya oo Ilaahay abuurkiis ka cararaaya oo dembiga galaaya, dubkooda fiiqaaya. Su-aasha aan raba inaan weydiiye waxaa weeye, dadka caddaanta jecel, faraha inay caddaadaan, lugaha inay caddaadaan, ma arkayse macnihi jirka inuu u caddaado doonayow, cirada maxaa ku diideen? Cirada soo caddaan maahan. Kaaga sii daran, dadkan iscaddaynaya haddii hal xaboo tinoo ciro ay soo baxdo, daawo madoobaysashadii oo ciddii marsataa jannada carafteeda aan carfinaynin xitaa rasuulka uu yidhi sida la sheegay ayay marsanayaan. Marka caddaanta dhinacna waad u ordee miya, dhinacna waa ka cararee miya? Jirkii waa caddaysay, cirada maxaa u diiday? Aduu caddaan sooma rabin. Jirkii caddaysay, lacagaa gelisay caddaynta, Ilaahayow sidaad ii abuurta ma rabiyaa dhahday, maxaa haddana ciraday uga cararaysaa? Madowgii fiiri, madowgii ma ka maarantid, madowgiina waa ka cararee. Madowgiina kama maarantid, madowgiina waa ka cararee. Waxaan ula jeedaa ileen hadda midabkan madowga aa ka cararaysid, haddana tinta hadday caddaato madowga aa marinaysid, sow madow uma soo tahriibin adigu? Marka madow baa ka tahriibtay, madowbaad usoo tahriibtay, dhibaataa ku haysata. Madoobaa ka tahriibaysaa, madoobaad usoo tahriibaysaa. Madowgu waxaa leedahay dumar iyo macnihii doqon iyo mugdi baa madow na waa leedahay. Caddaankii haddii tinta caddaan uu noqdana, haddana madowgiiaad usoo tahriibaysaa. Asalku waa madow.
Nasiib darro ka weyna ma jirto qof abuurka Ilaahay la dagaalamay, difaacii jirka la dagaalamay, oo ma arkayse macnihii Ilaahay suu abuuray la dagaalamay. Markaas kadib haddana markii macnihii gogosha lamaanihiisa uu la galay, nalka macnihii iga ilaali yidhi, oo maalintiiba la dagaashan, iftiin oo dhan la dagaashan. Maxaa rabtaa? Waa karkaran tahay he, adiga gudihii waa ka karkaran tahay, inta way go-an tahay, inta way go-an tahay, madow dawadiyaa gogoysay. Hadda hal qallin haddii cunug lagu sameeyo sida loo talaa way adag tahay. Marka midabkaagana ku adkow. Waxaan rabaa inaan sii daayo haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo, walaalayaal. Ma arkayse, cod ayaan rabaa inaan sii daayo. Taa waa baraarujin. Gabar Habar Gidir baa waxay leedahay Xasan Sheekh Maxamuud waa dilaynaa haddii Taliya Qoslaaye la dilo. Taliya Qoslaayihii dadka laynayay haddii la dilo, Xasan Sheekh Maxamuud waanu dilaynaa, maba u naxaynaba ayay leedahay. Bal aanu dhegaysano gabadhaas.
Qoslaaye haddii la dilo oo dil toogasho lagu xukumo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninkan loo dilmay Xasan Sheekh Maxamuud baa lagu dilaa, anaana dilaayo. Maalintuu Xasan Sheekh Maxamuud uu wasiir soo istaago, qofka ugu horeeya ee qoryo dhashiikaa Xasan Sheekh Maxamuud sujuud uga dhufanayo waani. Magaca Habargidir diracyo iyo gorgordo ha xirtaa. Nimanka Habargidir waxaa leeyahay diracyo iyo gorgordo xirta, rashiimana xirta. Magaca Habargidir waa dhintay, waa baaba'nay. Qaydid awoowe, awoowe, dhaman cad awoowe, awoowe, mana matashiin. Qoorqoor, inaadeer, inaadeer, nama matashiin, madaxweyne nooma diidin. Diracyo xirta, gorgordo xirta, rasijiimo xirta, Habargidir naala naagaysto.
Waaya, iswaal muxuu soo kordhinaya marka? AK-47 aad haysataa, AK-47 waa haystaa qof kalena. Jiniya isku daraa, waa iswaalwaala, waxba laguma helo. Adduunka xaq iyo xisaab waay, xaq iyo xisaab. Wixii hore iyo waan iswaala iyo jini baan isku ridaa iyo waa bootayna, waxaan u malaynayaa way soo afgaabatay. Xasan Sheekh Maxamuud aan dilaa, Xasan Sheekh Maxamuud inaadan dili karin waxaa daliil kugu filan in Dhacde luuqadda jilicsan uu ku hadlaaya. Farmaajo markuu joogay Habar Gidir masaakinnimo uma hadli jirin, way u bootayn jireen Farmaajo. Laakiin hadda Xasan Sheekh Maxamuudaa jooga, waa nin Abgaal ah, caano kama cabaysid, kama xoog badnid, kama laf weynid. Ma arkayse dhulkana de inuu isaga kaaga dhow yahay. Haddii Hawiye la yidhahdo hawiyenimada aduu kagama dhowid. Marka sidaa awgeed waxaa ila fiican iswaalwaal waxba laguma keenayo. Waxaan rabaa inaan ugu dambayntii aan idin maqashiiyo. Qaar baa waxay igu yidhaahdeen, "Macallinka Lugeeyow, ummadda been baa ku afuufaysaa." Qoraalaan hadaayay soo qoray, Habargidir in ay tiri Jilib iyo Jamaame hana la dejiyo. Markay muuqaal ma aanan soo saarin, waxay ugu dheheenay oo beenlow baa tahay, dadkaad isku diraysaa, 90% ninkaan beenuu afuufayaa, car caddaynkeen meesha ay ku dhaheen, caddaynkeen. Waa soo saaray, bal aanu dhegaysanno iyaduna caddayntii waa tan iyagoo hadlaaya ayaan rabnaa inaan idiin sii dayno.
Iyo ciidan hana marsiisa, hanagu duugto meesha. Dowladdu rabin.
Sug wax yar.
Jamaame hana geyso ilaa inta timaado cagaf iyo ciidan hana marsiiso, hanagu duugto meesha. Waxaa saddexeeya haddaysan shacabka u baahnayn oysan dowladdu rabin, intana rarto oo baabuur noo keento, Jilib Jamaame hana geyso ilaa dadka ma baahneen.
In ay si xushmad iyo tixgelin leh ee dhulka noogu daayaan, haddaysan noo daayi karin.
Intana rarto oo baabuur noo keento, Jilib Jamaame hana geyso. Inta timaado cagaf iyo ciidan hana marsiiso, hanagu duugto meesha. Waxaa saddexeeya haddaysan shacabka u baahnayn oysan dowladdu rabin, intana rarto oo baabuur noo keento, Jilib Jamaame hana geyso ilaa dadka ma baahneen.
In ay si xushmad iyo tixgelin leh ee dhulka noogu daayaan, haddaysan noo daayi karin.
Intana rarto oo baabuur noo keento, Jilib Jamaame hana geyso ilaa dadka ma baahneen.
Waaya, dadkii dhahaya macallinka Lugeeyow dad baa ku been abuuranaysaa, meel ay ku dhaheen dadkaasi ma jiro Jilib iyo Jamaame hana la geeyo iyo dhulkan Mayland, dadkii dhahayow hadda dhegihiina ma ku maasheen? Maanaha macnihi ka yeersiiyey, maxay dhulkooda u sheegan waayeen? Haddii meeshana laga raraayo dhulkeena hana la geeyo, maxay u dhihi waayeen? Dhul bay ka yimaadeen, maxay dhulkooda ugu noqon waayeen? Marka dadkan waxaa weeye yacni in cagta cagta loo saaro ma ahane, ma rumaysanayaan wax kale iyagoo og. Gabar Majeerteena ayaan soo qabanayaa iyaduna macnihii oo na soo wacday oo stuudiyaha SMC doonaysa inay ka hadasho. Gabadhaasi horaan stuudiyaha SMC way ka hadashay.
Sagal gabadha la yidhahda, soo dhowow, gabar Majeerteenaad tahay, danta guud waa la wada leeyahay. Maxaad ku dari lahayd? Dadkan ma xaq bay ku taagan yihiin dhahaaya meeshaan na lagama rari karo, haddii ay noqotona waa in nala geeyaa Jilib iyo Jamaame? Iyagu dhul male miya? Idinku haddaad Majeerteen tihiin, sow dhulkiina uma noqon 91-dii markay burburka u dhacay? Iyaga dhulkooda maxay afka usoo marin laayihiin?
Haddee dhulkooda waxay afka ugu soo marin laayeen daalinimo ku jirta weeye iyo dhibaatada maxay leeyahay ku jirta iyo dhul dadow ay rabaan, waa damaacinimo. Macnaa waa dad dhulkoodii lagaba maxay ahayd iimaanka sida habeen dhawa sheegaysa lahayd. Nin baa wuxuu yidhi, maxay ahaydeen, waan foolanayaa. Markuu foolan waayo, ma ninku manaag buu ahaa? Ninka fooshay muxuu yahay? Bal inay edab darro iyo wax macnaa casho xumo ay tahay. Ma nin baa min lahaayoo rimaayey? Ninka rimay muxuu yahay sheegayeen? Ninku ma min buu leeyahay? Uterus miyuu leeyahay? Min macnaha minka dumarku leeyihiin ay ilmaha ku qaadan miyuu lahaa ninku? Yaase fuulay oo rimiyey? Ma idinkaa rimiyey digiida Miriflow?
Hadee hadda
Ila waa inta futada xagga usoo jeedi.
In naloo qabsado ama ka baqaya hadhowdiina ina dhahaan annaga nin baa naga rimiseen, magdhow waa in naloo siiyaa dhul.
Sawtan laydin yidhi waydaan fahmaynina, sawtan laydin yidhi marka laleeyahay Jilib iyo Jamaamahanana geeyo. Dee meeshii maxay wiil meeshii aanu ku dhalanay ee idinkaa dhalay, idinka Digil iyo Mirifla ah baa dhalay, odaygii baanad ka dhasheen. Maxaa dhacay? Inay heestu saa tahay maarag shimbirayo heesta.
Maya, laakiin laakiin Haddii nala raraayo macnihii dhulkeena hanala geeyo Maxay u dhihi waayeen?
Ha nala geeyo Jilib iyo Jamaame.
Maxay u sheeganayaan dhulka Digil?
Dee Dhulka dee waxay u sheeganayaan, waxay dee tunjiraac bay idin bideen, iska soo celiya, iska soo cayriya wax.
Waay.
Way ka daran yihiin, dhulkoodii ha soo tageen. Nin waliba dhul buu leeyahay, nin waliba meel baa Ilaahay ku abuuray. Reer reer wuxuu ugu gudbaa waa xasarad, dad dad wuxuu u dulfuraa waa edab darro. Nin walba wuxuu leeyahay meeshii Ilaahay ku abuuray, meel baa Ilaahay ku abuuray way leeyihiin. Soomaalida dhan baa garanaysa, ha soo aadeen. Haddii way diideen, dee waa aynu islayno.
Waay.
Inay islaysaan bay rabaan.
Masaakiin baan nahay iyo waa ku dagaalamaynaa saybiyaan, ma isqabanaysaa?
Maya, laba isu imaan kara ma, xataa laguma laba hadaloo isgeli kara ma. Miskiin baa tahay, meeshii lagu geeyo ogolow. Miskiin baan ahay, dhulkaygii iyo celi. Te anigu maba garanayo meeshaan maxay ahayd Jilib iyo Jamaame waxa lagu arkaya. Anna ma ay siisaan, maxaa macallinow, meel ma iga siisaan?
Malaha idinku haddaad tihiin reer Muduga Puntland, ilaa iyo hadda macnihii uguma dhegin annaga, ma ogtahay? Idinka xaggaad aadeen, Boosaasaa aadeen, baraagtaas reer barigaa dhibteen, idinkuna kuwaana intay soo aadeen. Marka laakiin idinku caqli baa lahaydeen oo Boosaaso waxaa ka soo dhacdeen, waxaa ku dhisteen isla dhulka Puntland, laakiin kuwaan si ay u ordaayeen qaaq waa la arkay, haddaa la shabinaya. Marka waxna ma hayaan, guryahoodana waa eber.
Maya, gurigii waa eber, caqligii waa eber, garashadii waa eber. Odayaal waa waayn, aabbahay ka waaweyn baan arkaya.
Waaya.
Oole maxay ahaydee waa dagaalamaynaa.
Ugu dambayntii maxaa kaaga baxaya? Ma arkayse gabadha tiri qoslaaya haddii la xukunka dilka lagu fuliyo Xasan Sheekhan dila?
Waa waxay ka maqashay dabka guudkiisa. Waxaa la yidhi carruurtu waxay ku habaaqdaa waxay odaygu iyo habarta ku wada sheekaystaan. Dabka guudkiisa waxa lagaga sheekaysto, waxa ay dadka waaweyn ee duqaydii ku sheekeeyeen bay gabadhaa yari maqashay. Gabadhaa yartaa waan arkay, aduu kama badnaa 17 sano, 18 sano meelaha kama badna gabadhaa Laakiin waa maxay?
Waa wax loogu soo sheekeeyey guriga.
Waa wax loogu soo sheekeeyey, ku ababtay. Marka waa gabar yaroo isbaare lagu koriyey, xaaraan lagu koriyey, dhuldhac lagu koriyey, goofka canaale lagu koriyey. Marka wixii bay raadinaysaa, laakiin ma noqonayso. War ninkii nin dila waa la dilayaa, ha ku biyo cabto, ha dhacay.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Sagal. Ma arkayse si fiican bay u dhigtay. Yuusuf ayaana soo wacay, isagana janis aan siinaynaa waxyar. Ma arkayse wixii uu ku dari lahaa. Yuusuf, haddaad joogtid soo dhawow. Yuusuf waa dib aan usoo wacnay. Yuusuf, haddaad joogtid wax ku darso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idaacadda SMC iyo shacabka dhegeysanaya ee Soomaaliyeed waan wada salaamayaa. Salaan kadib, horta waxaan rabaa inaan labo u kala qaado arrinta hadda socota ee kakacinta dhulka ah. Qodob waxaan uga hadlayaa dowladda, qodobna waxaan kaga hadlayaa dadka degan dhulka dowladda. Qodobka koowaad aan soo qaato oo kan dowladda ah, horta waxaa loo baahan yahay dowladnimada in la ilaaliyo. Dowladnimada ilaalinay u baahan tahay, siba dalkeena Soomaaliyeed marxaladihii uu soo maray.
Ilaa iyo hadda marxaladda la taagan yahay in si gaar ah loo ilaaliya ay u baahan tahay. Waxa lagu ilaalin karo waxay tahay dal walba siduu u yaalo. Waxaan ula jeedaa beeshiisa inuu ka bilaabo. Waxaa la yidhi sacqal weesha ha quusataa la yidhi. Waxaan ognahay qabaa'ilada ugu badan dhulalka dowladda degan waa qabaa'ilada hadda Habargidir iyo Abgaal iyo Murusade, waa qabiilada hadda oo tun Suudiya haystay. Muuse Suudiya buu qaatay, qaybta kalena ganacsato iyo niman siyaasiyiin iyo wax buu ka gatay. Dhulal kaloo badanna way jiraan oo boqolaal ah. Marka haddii madaxweynaha dadkiisa uu soo hagaajiyo oo nidaam dowladeed uu la tago, arrintaas markuu soo dhammeeyo, waxaan aaminsanahay dadka kale harsan bilaa buuq in iyagana laga kicin karo dhulka. Waxaa kaloo jirta nidaamka hadda lagu wajahayo markaad fiiriso laba arina aniga ii muuqata. Dhulalka layska kicinayo horta waa dhulal bartilmaameed ah ee ma aha dhul dowladeed kasta ma aha. Dhulka markii la bartilmaameedsado inuu muhiim yahay iyo meesha uu ku yaalo la arko, mas'uuliyiinta sare dowladda iyo siyaasiyiinta oo ku matala beelaha degan dhulkaas ayaa marka hore wadahadal u dhex maraa. Dadka oo macnaha beelaha matala markii ayaga wax loo ogolaado ayay kadib mas'uuliyiinta kale raba inay dhulkaas qaataan, hawsha ay fulinayaan. Tusaale waxaan usoo qaadanayaa hadda dhulkan debdemiska maalin dhaweyda markii la tegay oo ninka lagu dilay, xildhibaanadii kasoo jeeday way qayliyeen. Hadda wareegtada ugu dambeysa lasoo saaraya bisha 20-keeda ilaa iyo hadda mas'uulka hadla ma leh. Waxaa ka hadlay keliya waa oday dhaqan iyo dadka meesha deganaa. Waxaan fahmay marka waxa inay interest yihiin oo qof walba oo si oo mas'uul dowladda ka ah ama beelaha ku matelo ama madaxweyne sare ha noqdo, in arrintu ay tahay ka kacsi micnaha oo maaragta laga faa'iidaysanayo oo dadkii meesha deganaa siyaasiyiintoodana lagu laaluushayo dhul ama lacag.
Waa fahmnay, laakiin haddii dowladdu ay tiri debdemiska ayaa ka howlgalaya waana la dhisayaa, shacabka ay u sheegtay sidaasi, haddii debdemiska laga dhiso oo ummadda loogu daneeyo qalad miya?
Qalad ma aha. Micnaha waxaan waxa waaye plan A, plan B, plan C in loo dejiyaa la rabaa. Haddii arrintu ay noqotay degdeg ay noqotay oo loo baahda meesha, waxaa jira raad loo maraa jira. Raadka loo mari karo iyadoo oo wax dowladnimada dhaabici kara ama buuq dhalin kara laga ilaalinayo, in siyaasiyiintii ku matelayay meesha oo dowladda iyo odayaashoodii in lala shiro, la yidhaahdo dadkaas meel meesha degan meel baan u yeelaynaa, meeshana sida emergency ah loogu baahan yahay dowladdaa ku shaqaynaysa, ogaada, khidmaan u diyaarinaynaa oo ayaga ay meelo ku raadsan karaan.
Sababtoo ah u noqonay ma Jilib iyo Jamaame iyo markaana la geeyo miya macnihii uyeelid ah?
Maya, taas waxa waaye boob cad waaye. Aniga taas waxa waaye waa taas waa wax muuqda waaye oo hadda hadal aan u baahnayn. Jilib iyo Jamaame dadaa iska leh, dadaa degan. Shaksi ahaan waa u tegi kartaa, waa iska degi kartaa, no problem. Laakiin cid dhan, qabiil dhan inta la guuriyo, cid la dhex dejiyo, taas waa suurtagal ma aha. Waxaa ka imaan karo in lesboba ka imaan karto wax ay ku hadleen waayo oo suurtagal aan ahayn. Laakiin aniga waxaan u jeedaa in qaabka dowladda ay u shaqayhayso horta inuu qaldan yahay. Qofka markuu asaga saxsan yahay, dadka kale khaldan waa la dhihi karaa waad khaldantihiin, nidaamkaas waa saxsan yahay, raaca. Laakiin hadda wax talo laga jeedin karo meesha ka muuqda ma leh. Markaan taas ka gudbana,
Waaye dadkan sug, dadkan nafsadooda, dadkan meesha markay degaayeen ma dowladaa keentay?
Dowlad ma keenin, dalkiyaa kala tegey.
Dowlad haddaysan keenin meeshaan, hadday 30 sano ay deganaadeen, haddii 30 sano dowladdii Farmaajo, dowladdii Xasan Sheekh, dowladdii Sheekh Shariif ilaa iyo hadda ay isgaran waayeen, ay dhihi waayeen dalkii dowlad maa timaade, haa, intaasaan deganayn, dowladay dhulkiina qabsada ku shaqaysta, hadday dhihi waayeen, goorme ayaa la filayaa haddii loo sugo in ay dhulkan iskooda usoo wareejin doonaan? Ilaa iyo goor?
Macalimu waa sax. Horta aniga ma filayo cid meel degan oo dhul dowladeed degan inay tiraahdo.
Anigoo ixtiraamaya dowladda, waxaan doonaynaa inaan dhulkooda ugu kacno, inay dhahaan horta aniga ma filayo, mana fili doono. Laakiin istaraatiijiyadda waxaa laga rabaa oo sax ah inay dowladda u marto. Dadkaas way ku qasban yihiin inay ka kacaan ama laga kiciyo, laakiin istaraatiijiyadda loo maraya ayaa keenaysa in la buuqo. Waana kuu sheegay, dadkaas laba arrinaa meesha loogu kicin karaa: in si dowladnimo loogu dhaadhiciyo oo la qanciyo oo laga kiciyo waa mid, ama in la yidhaahdo war dowladda intaasay idin ogoshahay oo aad degaan kale aad ku raadsatiin, qoys walba intaasaa loo ogolyahay, waa loogu kicin karaa si carqalad loo ilaaliyo. Laakiin ciddii carqaladda inay ilaaliso la rabayba raad dowladnimo kuma socoto. Barnaamijkaas isaga ah markaan hore ugu gudbo, waxaan rabaa hal qodob kale inaan ku daro.
Waay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo istaraatiijiyaddaasi la yimaaday way ka diideen.
Madaxweyne Cabdullaahi, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo horta nidaamka dalka uu ku maamulayay farsamooyin badan ayaa jira oo maaragta oo balaan balaan u degsan. Haddii hal balaan qorshihiisa in tallaabo loo qaado la damco, haddii caqabo ka timaado waxaa loo raadinayay balaan B aa loo raadinayay, balaan B haddii caqabo ka timaado balaan C. Ma og tahay waktiga la taagan yahay, marxaladda lagu jiro, haddii arrintaada ay kugu adkaato waxaa imaan karta marxalad kale oo ay suurtagal tahay. Waayo adiga waxaad rabtaa dal iyo dad inaad maamushidaa rabtaa, waxaad ku maamuli kartaa strategic
Maya, laakiin Yuusuf, ama dowlad in la noqdo ama in dowladda macnihi lagu kala tago, labadaas mid waay.
leadership plan inaad la timaadid.
Dowladdana xarumo ay ku shaqaysay u baahan tahay. Kuu doonaba ha ahaadee, Daarood ha noqdo, Hawiye ha noqdo, Dir ha noqdo, Digil Mirifle ha noqdo, Danwadaag ha noqdo, qofkii dhul dowladeed haystaa in laga saaro maxaa ku jaban bataatanba?
Taas cid isku diidan ma laha. Qof walboo dhul dowladeed haysto in laga saaro waa sharci iyo nidaam. Laakiin maclimu waxaa la rabaa markii laga saarayo oo markii laga saarayo wixii loo sheegay dhulkan waa dhul dowladeed, waxaa u baahan dowladda ayaa loogu shaqaynayaa. Markaad ka qaado waxaa la rabaa nidaamkii aad sheegtay inaad fuliso. Haddii aad fulin weysi oo dana gaar ah aad ku qabsato, kuwa kale xiga aad ka kicin lahayd waxay arkayaan ficiladii hor u dhacay, waa laga hor imaanayaa. Marka waxa waaye qalad hogaamineed meesha ka jira aniga ii muuqda. Ma ogtahay waxyaabaha qaarkooda in layska indhatira ma aha.
Adiga waxaa rabtaa in laga adiga waxaa rabtaa in laga kiciyo, laakiin ma arkayse macnihii dowladda ay ku shaqayso, balse laakiin aan macnihii shaksi macnihii uusan qaadanin dhulkii dowladda.
Dadkan sankaa laga Aad iyo aad, aad iyo aad, sababtoo ah shaksi hadduu qaato waxaa imaanaysa qofkii hore loogu qaadanaya inuu dowladnimadii naco, kii laga qaadi lahaa, kii laga qaadi lahaa.
Ani taas waa kula raacsanaya, Xasan isagaaba dhulboob ah, laakiin hal mid Hal mid laakiin waan qabaa.
Aad iyo aad.
Anigu waxaan qabaa qof walba oo dhul dowladeed degan, qabiilkuu doono ha noqdo, taajir ha noqdo, faqiir ha noqdo, in iska bax la yidhahdo, waxna aan la siinin. Sidii shalay uu ku yimaaday isagaa yaqaana in si dowladnimada haddaan dowlad noqonayno waay Soomaaliya haddaan nahay 30 sano haddaan wax barannay. Anigaas kula hadlaaya macnihii dhul dowladeed anoo maqanaa la ii gaday, caruurtaydii iyo xaaskaygaa degay anoo maqan. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya guryihii laga kicin jiray dadka aan ku jiray. Hadda ma fahmaysaa? Sabarlooga waan hayaa, doodna kama qabo.
Si fiican waa ii sheegtaa
Yacni qofka ii gaday baa anoo maqan dhul dowladeed inuu yahay ma aanan ogeyn. Wuxuu igu yidhi dhul dowlad meel ka baxsan aan kuu iibiyey, waxbaan ka dhistay. Etoobiyaankaa yimaaday, dukaan iyo ma arkaysa hormowda xataa lacag badan ii gaadhay, taangiyaa la iga geliyey macaa alaabtii taallay. Waxba kama qabo, dadkii aan la mid ahay, dood iyo dacwad ma qabo. Haddana waxaan diyaar u ahay macnihii qof walba oo dhul dowladeed haysta, xataa haddaan anigu ahay dowladdaa u baahan haddii la yidhi waa ogolaaday. Marka anigu waxaan qabaa dhul dowladeed in laga weliba aniga anoo ujeeda ma gadan mana degin, anoo ujeeda, yacni anoo maqanaa la ii gaday. Waxaa laigu yidhi dhul bannaan oo caadi qof shacbaa lagu gadaa laigu dhahay. Marka adoo u bareeray guri dowladeed iyo boos dowladeed inaad deganaatid sax ma ahan, xaaraan waay. Marka aniga fakarka aan qabaa waxaa weeye qofka guri dowladeed degan in aan la siinin meel, because haddii kan meel aa siisid hadde kuwii kalena waxbay rabaan, dadkana waa inay sinaadaan. Anigu waxaan qabaa Qofkan dhul dowladeed ma ku jiraa? Iska bax ama ijaar gal, beledku weyn yahay, seek your fortune, ama gobolkaaga u noqo, ama ma arkayse korfuul noqo, ama guriga aniga aan leeyahay ituug qol ideji dheh, reer Xamar u tag, Daarood u tag, Dir u tag, Hawiye kale u tag, Digil Mirifle u tag, sidii aad shalay ku timaaday ku noqo. Ani sidaasaan qabaa, fikirkaygii waa kaasi, waa kaygii, waa la igu mucaaradi karaa. Maxaa yeelay dowladdu budget uma heli karto haddii kan wax la siiyo. Xataa qaxootigaan ku aragnay, qaxootiga kuwa buushash meel ka dhisanayo, qaxootigii rasmiga ahaa marka wax la siinaayo, kuwa kalaa buushash ka dhisanayo oo dabaqyo degan. Maalinta macaawinada la dhiibayo xaadir waayo. Marka ay sidaa u qaataanna waxaa weye dabaqyadooda ay aadaan, masaakiintana waxaa weye wixii ay la qaateen. Soomaalida munaafiqadaasay taqaanaa. Haddii marka kuwa meel degan la yidhaahdo nin walba $50,000 la siinayaa, de ma arkaysa berri kasaa damba annagana waa is urursanaynaa, daaraan daar dowladeedaan qabsanaynaa, lacag hana la siiyo, dhul hana la siiyo, badeeco kale waayo. Aniga taasi waa fakarkayga, hadalka adaan kuu daayay, waxaa ku daraysid.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa xoogaa fursad yar inaa isiisid oo wax badan aan dhiraan dhiriyo. Kow, macalimo, arrintaada markaan ka hadlo, horta adiga waxaa tahay nin reer koonfureed ah oo dowladnimada dhedhankeeda soo arkay, dowladnimada dhedhankeeda soo arkay. Sidaad og tahay, markaan saas ku leeyahay, macnaha dadkan waqooyiga dega weligoodaba dowladnimada waxay ku ahaayeen anti ku ahaayeen, haddaad og tahay haddii kale. Laakiin madaxweyne Siyaad Barre, Allah u naxariista, gacan bir buu ku hayay. Markii ay fursad u heleen dadkan hadda qaylinaya, dadkii dhalay, markay fursad u heleen in madaxweyne Siyaad Barre talada laga tuuro oo maaragtaa dhulkii la qabsado, ay fursad u heleen, qaabka ay ku yimaadeen, fikradaha ay ku yimaadeen ma ahayn in dowladnimo dib loo dhiso, ma ahayn. Waxay ahayd in bahasha isku yaac ay noqoto oo cid walba meeshay ka gaarto awoodda ay u leedahay inay degto, waxay dhaqaale dhici karto, gacanta dowladeed ha ahaato ama cid kale ay ka xoog badan tahay ahaat, inay dhacdo. Saasay horta arrinta ay ku timid. Marka dadkii waalidkoodii gobollada dhexe ka yimid oo soo degay Xamar oo nidaamkaas dagaalka ku yimid oo dhulka qabsaday, maanta waxaa laga yaabaaba badankooda inay dhinteen oo kuwa hadda degan ay yihiin ilmahooda ay yihiin, ilmihiina laga dhaadhiciyey dhulkan idinkaa iskale, anaa idin galay, anaa leh, anaa idinka dhaxsheen.
Waay, haddii laga dhaadhiciyo haddana waa in dhabta la tusaa soomaan marka maa idinkuma liidiin.
Marka aan ku wada marka ninkan hadda meesha degan 33 sano oo meesha uu deganaa, wuxuu aaminsanaa inuu ku degan yahay in aabihiisa oo ka dhaxlay oo maaragtaa dowladnimadii hore laga tegay. Haddii hadda ay wax imaanayaan, ay noqon doonaan wax cusub, dowlad oo maaragtaa nidaam kale cusub oo dalka ka fulin doonta. Hadday tahay, hadday meel furinayso inay dhul kale ay gadato, haddii nidaam dowladeed ay ku shaqaynayso, nidaamkii hore nidaam aan waafaqsanayn inay la timaado, waxyaabahaas ay aaminsan yihiin. Marka dadka haddii fikirkooda oo noocaas uu yahay, waxaa jira nidaam lagu wajahaa jira. Adiga hadda dhulaa lagugu sirayaad gadatay oo dhul dowladeed ah, markaad maqashayna lababa xisaabta waa ku darsatay, in lagu daayana xisaabta waa ku darsatay, haddii laguu qabsadana inaad iska dhiibtidaad xisaabta ku darsatay. Waxaa keenaysa waxay tahay awowgaaga, aabbahaaga, faraacintaada dhan adiga aad ka soo jeedid waxay ku soo koreen nidaam dowladeed. Waxay rabaan in qof walba xaqiisa uu qaatay rabaan, waxaana inaad xaq u lahayn oo lagu qaldaad aaminti. Laakiin ninkan wixii asaga oo dowladda ay lahayd oo wuxuu u arkay inay xaq tahay, oo markii horeba dhulkan dhul shacab uu ahaa uu aaminsan yahay dadkiisii asaga.
Waay. Marka miyaa loo daynaya haddii aabihiis uu dhintay, daartan macnihii uu taabsaday uu uga dhintay, inuu dhaxalkaasi isagu leeyahay aabihiis uga tegay uu aaminsan yahay, aaminsanaantaasi qaladnimadaasi miyaa sax sax loo dhahayaa, mise cunuga adiga aad dhashay oo Yuusuf ah macnihii sida xaqa uu ku leeyahay dalka iyo isagu inay u sinaadaan waayo, oo isaga laga saaro, loo sheego meeshaan adiga ma lihid, in la yidhahdo go ahead, Soomaali oo dhan baa iskale, ka bax, in la bara soo ma?
Si fiican, dalka in loo siman yahay oo qof walba wixii uusan xaq u lahayn laga soo celiyo waa wax muhiim ah. Laakiin nidaamka loogu soo celinayo dowladda ha marto.
Dadkan waa laga saari karaa. Wax badan ma qaadanaysa, xataa waa laga saari karaa, sababtoo ah dowladda waxaa la rabaa dowladda inay la socoto marxaladda dalka, inay la socoto. Waad maqlaysaa hadda inay dhahayeen annaga hubkeena guryahoo noogu jiraa ciidamadii. Xataa fiiri dhibaatada imaan karta haddii dadkaas hadda la qasbo. Waxaa imaan karta ciidamo ayaga wiilashoodii ama reerahoodii dowladda ku jiray inay aaminaan fikirkaas, fikirka oo dadkooda ku hadlaya inay aaminaan.
Laakiin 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 Horaan Sheekh Shariif oo joogaa laga kiciyey dad guryo 21 October, macnihii oo ka badan hadda, macnihi saybiano, macnihii xarumo fara badan oo dad hubaysan ay joogaan. Dadka Xamar joogaa masaakiin ma ahan, Soomaali oo dhan hadda way hubaysan tahay. Yacni ayaa horaan looga kiciyey. Maxay kaga duwanaanayaan marka iyaga?
Waxba kagama duwana. Sheekh Shariif xilligaas uu dadka ka kicinayay ama Farmaajo oo xilligaas dadka uu ka kicinayay
Weliba dowladda way ka nuglayd markaasi hadda ya markaasay nuglayd.
Ha, micnaha fursadda u saamaxday inay ka saaraan, laakiin hadda waxaad dareemaysaa in arrinta kalsooni daraa jirta hadda.
Midda kale midda kale xarumaha dowladda hadday degeen, yaa yidhi dhismihii dowladda hore burburiya, dabaqyo iyo villooyin ka dhista?
Fiiri shacabka iyo dowladda kalsooni dara ka jirta.
Yaa yidhi dhul dowladeed waaye? Maalin un dowlad inay imaanayso macnihii kuma xisaabtamin miya? Sidee xarumo dowladeed, xarumaha dowladda haddaa qabsatid, xataa xaaraan aa ku qabsatid, daarta iyadoo sideedaa deg, laakiin inaad jajabisid, dhismo cusubaan ka samaynaa, raadkii horaan baabi'inaa inaad tidhaahdid, sidaa macnihi in aad ku yeelatid war dowla waraaquu ku yaallaa, kuma xisaabtamin miya? Dadka dabaqyay dhisteen, villooyin ay dhisteen, laakiin adduunka waa la burburiyaa. Macnihi duniday ka jirtaa. Macnihi dadka haddii dan guud ay dhistaan, waxaa weeye katarbiilara la geliyaa, waa dan guud, ummaddaa wadale, ma lagaaga tagaayo. Taajir noqo, faqiir noqo, that's normal, adduunyadoo dhan waa.
Aniga macalimu, adoo raalli ah, aniga nuxurka aan ka hadlayo in lala fahmaan rabaa. Waxaan rabaa in lala fahmo dowladnimada hadda awoodeyda siday tahay iyo dalka marxaladda uu ku jiro. Haddii dowladda ay noqoto mid qasabta oo heer in xabad laysku rido, xabad layskaga saaro ay gaarto, waayo dadkan way kaa hor imaanayaan, dabaal waay, waxba ma oga. Haddii ay gaarto inta yaroo hadda magac dowladeed oo adduunka noogu jiro, magaca keliya ayaa lumaya oo wixii isku dhexyaa ay noqonayaan. Marka si ay taas u dhicin, waxaa la rabaa ninkan fikirka qaldan uu aaminsan yahay fikir ku habboon oo lagu dhaadhicin karo meeshaas in laga saaro iyadoo aan qalad dhicin. Waayo hadda haddii xabad dhacdo, keligooda kuma dhimanayo, ummad kaloo masaakiinaa ku dhimanaysa.
Fiiri, ma diidani, taasi ma diidani. Dad shacab ah masaakiinaana dhahaya, haddana dowladdii u hanjabaaya, dhahaya wallaahi bilaahi tallaahi.
Masaakiin warkiis ma jiro.
See marka see isu qabataa?
Masaakiin warkiis ma jiro. Masaakiin warkiis ma jiraan ku dhahay macalimo. Ana masaakiin kama hadlo waayo. Masaakiin warkiis ma jiro. Waa dad khaldan oo dhul dowladeed qabsaday oo fikir khaldan lagu shubay oo aaminsan dhulkaas inay iyagu leeyihiin oo aabbayaashooda ay ka dhaxleen.
Ma isku raacsannahay dantaasi guud saybiyaano dadka degan inay xaaraan ku degan yihiin, salaada aan laga aqbalin, soonka aan laga aqbalin, oo macnihii rasuulka sida uu yidhi guri xaaraan ah iyo dhul xaaraan ah iyo irsaaqad xaaraan ah haddaa cuntid iyo maryo xaaraan ah, soon iyo salaad inaan lagaa aqbalaynin, wixii 50 milyan Soomaali Xaaraan soomaan, xaaraan sooma deganaa.
Adiga gurigaad ka hadlaysaa, macalimo. Macalimo, adig Ha, macalimo, adiga gurigaad ka hadlaysaa iyo dhul weynaad ka hadlaysaa oo la xoogay. Labada guri oo deriska ah oo ninkaana gurigan xaq uu leeyahay, kana xaq uu leeyahay, mitirka u dhexeeya inta aad ku leedahay, haddii senti aad maaragtaa aad xoog ku qabsatid, waxay lamid tahay adoo todoba maalinta aakhir toddobada arda qoorta lagu geliyaa. Todoba arda ma u qaadi karaa? Ninkan waxa waaye waxba ma baran, waa nin la keenay suuqa lagu deeyi waaye.
Laakiin afar iyo labaatan saacadood 24 saacadood Soomaaliya idaacadaha wacdigay soo daayaan xalaal iyo xaaraan.
Haddii Ilaahay uu ka cabsanayo.
Sheekh Maxamuud Cabdulla Cariifa sheega, sheekh ma arkayse macnihii usuuliya sheega, sheekh ma arkayse macnihi toorada, kulli idaacadaha 100 idaacadooda ka furan. Marka YouTube iyo social media aan ka imaano, islaanta jikada ku jirta macnihii xaaraan iyo xalaal way kala og tahay Soomaaliya. Aadaankana wuu baxaa, masaajidada waa laga wacdiyaa. Macnihii uma baahna maanta inay dugsi tagto oo wax loo wacdiyo, waxaana xaaraan ah, gurigaana waa xalaal, salaada uma baahna. Way og yihiin Soomaan inay xaaraan tahay. Tusbaxay wataan, xijaabay wataan.
Aad iyo aad.
Macnihi haddaysan ogeyn ma xijaabay qaadan lahaayeen?
Aad iyo aad. Waxaan kaa rabaa macalimu, markii dhinaca diinta aan ka fiirino, waxaad og tahay xaaraanta heerka ay ka gaarsiisan tahay diintaad og tahay. Qofka haddii 1000 shilin Ama wax isla asaga uusan xaq u lahayn oo in ka mid ah oo gacanta ku hayo Hanuun alle shaqo kuma laha, sababtoo ah waxaasoo dhan waxaa ka xijaabaya xaaraanta uu ku jiraa ka xijaabaysa ama uu wacdi ama uu aqri iska dhaaf.
Aniga ma rabo xoolo dadow. Ma rabo aniga dadow Ma rabo. Xataa mararka qaar markaan bangi wax ka sarifto, macnihii la isiiyo lacag dheeri ay qaldanto, waan celiyaa, waxba iima kordhinayso.
De waxaad ka baqaysid wax adiga aad og tahay waaye oo cilmiyan aad u baratay wax aad ka baqaysaa, laakiin ninkaan nin wax bartay ma ahan. Waxa ka hor istaagay cilmiga naafaca ah iyo camalka saalax, waxa ka hor istaagay waxay tahay isagaaba xaaraan dhex dabaalanaya. Macnaha qofka hadduu xaaraan dhex dabaalanayana faham cilmi shaqo kuma laha.
Waaya su-aasha ugu dambaysa waxaa weeye, dadkan ma xaq bay u leeyihiin in dowladda lacag ay siiso, dhul ay u gaddo, ay dejiso?
Waxay ku xiran tahay qofka in
May xaq u leeyihiin mise iyagaa magdhow lagu leeyahay maadaama 30 sano ay deganaayeen danta guud?
Horta ayaga dhulka ay degan yihiin dhul dowlad keliga, dowlad markii la yidhaha horta waa shacab. Dhulka waxaa iska leh shacabka o dhanaa iska leh, ayaga keligooda ma laha. Hadda ayaga meesha ay degan yihiin waa dhul shacab uu leeyahay waaye. Dowladda lagu sheegaya waa shacab, ayagana waxbay ku leeyihiin, shacabka kalena waxbay ku leeyihiin. Hal shacab keligiis ma degi kara. Ayaga khaladka ay leeyihiin waxay tahay meesha hal shacabay ku degan yihiin, qabiilay ku degan yihiin. Arrintaas iyada ahna khalad weynay ku tahay, laakiin waxaa ii muuqato khalad loo jeedo in lagu dagaalamayo. Aniga waxa aan diidanaya waxay tahay in hadda dadka masaakiinta Xamar degan oo Xamar laysku dhexyaaco, dagaal iyo balaayo iyo kala qax iyo isdil u yimaado, waa wax ana hadda aan ilaalinayo oo aan rabo in farsamo
Laakiin iyagu idaacadday soo istaageen, waxay leeyihiin, ma arkaysa macnihii annaga sidii faqash oo kale iyo gaalo oo kale inna looga kiciyo maahan meesha. Faqashyaa waayo.
Odayaal caawo shir qabtay oo magaalada meel ka mid ah
Haada odayaashaa yidhi sidii faqash oo kale in meeshana looga kiciyo ama daarood.
odayaashaasi
Marka faqash ma joogi kara miya isaga Xamar daaroodku?
Horta waxa dowladnimada lagu la'yahay dowladnimo
Wax kumale miya? Macnihii daaroodka meeshaan hadda saybiyaan xataa cashuurtiisii wax kumale miya?
Aan ka jawaabo. Saybiana hadda waxaa iska leh dad Isaaqa iska leh, sida aan maqlay, reer Omara iska leh. Qofkana meesha uu degan yahay oo xalaashiisa ah xaq buu u leeyahay, nidaam iyo sharci iyo wax Ilaahay raalli ka yahay uu ku degan yahay. Ciddii ka qabsatana way dulmisay. Ma aha ninkan reer waqooyi waay, meeshan waxba kuma yeelan kara, gurigaan anagaa qabsanayna haddaad tirahdid, taas waxa waaye sharciga Ilaahay baa ku xadgudubtay.
Maya, warka ah intay odayaal meel yimaadeen, shir ay qabteen, dad waaweyn, annaga sidii faqash oo kale in meeshana looga kiciyo sax ma ahan, kelmaddaasi maxay tahay?
Arrintaasaan rabaa inaan ka jawaabo marka, arrintaasaan rabaa inaan ka jawaabo ikaadi. Horta dowladnimada Soomaaliya hadda dhowr madaxweynaha lasoo dhisay, dhowr dowladoodana soo martay, kuwa kumeel gaar ah iyo hadda kuwa kumeel gaarka loogu baxay, soo maa? Marka dowladnimada waxa ay tayo u yeelan la'dahay oo dowlad nidaami ah oo dadkeedii garab taagan oo dhaqaalaheedii iyo waxeed oo dhan horumarsan loo noqon la'yahay ayay ka mid tahay. Waxa ayay ka mid tahay in maanta Soomaalidii ay iskala fadhisho oo qofba qof kale inuu ka fiican yahay oo aamintay. Faqash maanahay markay dhahayaan inay ayagana wax isu dhimeen, dowladnimadana ay wax u dhimeen ma garanayaan, sababtoo ah faqashku Soomaaliya waa nin Soomaali ah, waa nin ma aragtaa oo kula leh dhulka, waa nin dowladnimo idinka dhaxayso. Haddii adiga aad ka dhigto nin faquuqan aad ka dhigto, dhul uu leeyahay wuu kaa dhulkiisuu degayaa, wuu isnidaaminayaa, adiga iyo qashinkaad wadatidna wuxuu ku leeyahay ku ekaaw qashinkaaga ku ekaaw. Taasina dowladnimadii maaragtaa meesha ka baxaysa. Marka waxa lagu hadlaya naftarkeeda waxaa la rabaa inay noqonin wax dad kala fogeysa, sababtoo ah dhulalka la haysta qaarkoodaaba waxaa iska leh dadka ay faqash ku sheegayaan oo gatay, xaq u leh dhulkiisii xalaasha ah ayay xoog ku haystaan. Faqash waxa loogu ilaalinaya Xamar waxay tahay, Xamar waxaa laga yaabaa saddex meel, hal meel inay yeeshaana laga yaabaa guryaha ay ku leeyihiin. Waxa loo takooraayo oo hadda ninkan si gaarka ah faqash maa nahay, macnaha faqash macnaa Xamar wax kuma laha, waay macnaha ma imaan karo waay, gurihiisna waa la haystaa. Waxaan haddii waa la falanqeynaya la yidhaahdo, waa waxa waaye waa arrin adag oo Soomaaliya inay maanta dib isugu soo noqoto, dowladnimo la gaaro oo aan sahlanayn waay.
Hase ahaatee waxaan rabaa qodobkan inaan raacsiiyo, qodob kale inaan raacsiiyaan rabaa.
Soo gebagabay.
Waxaan kusoo xasuusinayaa, ma xasuusataa hadda ka hor muuqaal adiga aad ka hadashay oo aad ku sheegtay arrintii Ikraan Tahliil, oo iyadoo markii la dilay bil ay kasoo wareegto, oo aad tiri Ikraan Tahliil meedkeedii Xamara dib loogu soo celiyey, wuxuu yaalaa African Village kaas Balbalaara meel ka mid ah, waxaana la doonayaa ama in la jarjaro oo la baabi'iyo ama in meel ka mid ah Xamar si qarsoodi ah loogu duugaa loogu baahan yahay. Arrintii maanta ifafaalaheeda uu soo baxay bacdi sanado kadib. Marka arrintaasna waxaan rabaa inaan oo xaqiiqda SMC inay ogaadaan dadka ayaan kuu xasuusiyey macnaha.
Waa run, waa ka hadalnay, muuqaalkaasna waa haynaa aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Waaya, Yuusuf ayuu ahaa, uu mahadsan yahay. Ma arkaysa, annagu inta badan wararka aan sheegno war aan soo karkarinay ama aan soo dhalaalinay ayaan dadka la wadaagnaa. Ikraan Tahliil kiiskeeda waxaa weeye muddaan dabagalnay, meel ayaanu soo saarnay biidni illaahi baari. Walaalayaal, si kastoo ay ahaataba, wararaa soo dhacaya. Okay. Okay, Maxamuud Faarax waa ka bixi rabaa, maxaa ku daraysaa daqiiqadii labo?
Waayahay, waa soo waxaan ku darayaa.
Laakiin telefoonka waa ka fogtahay baad moodaa niyow, telefoonka beryahan waa ka fogaatay.
Maya, waa ku dhow, maya, hadda aad baa ugu dhowaay. 2012-kii markii dowladda ku-meelgaadhka laga saaray, wixii ka horreeyey dhul Soomaali, dowlad Soomaaliyeed ay leedahay, qof shacabihi mana dhisanin, mana uunan ku fikiraynin in ay dhul u noqonayso. Balse markii 2012-kii ay dhammaatay, 2013-kii ayay Damjadiid waxay bilowday in ay dhul fara badan ee dad ka kiciso. Dadkii bil iyo laba ayay kaga guureen. Markay kaga guureen, dhulkii oo dhan waxaa laga iibiyey dad ganacsataa, meel kastaba ha ku yaallo, hadduu airportka agtiisa yahay iyo hadduu dhulkan Galmudug loo bixiye yahay iyo dhul kaloo badanba. Haddana bishii lixaad 2022-kii markii la caleema saaray, tallaabadii u horreysay ee dowladdu qaaday waxaa kow ka ahayd dhulkii bangiga iyo dhul Buulaxuubeya iyo dhul fara badan iyo warshadii, maxay ahayday, warshadii jidkii, warshadii taraqa iyo sigaarka iyo dhul kaloo fara badan. Waa tii dadka habeennimo xoog lagaga saarayey. Marka waxa weeyaan, nin ayaa gabadh kufsaday, markaasay qolyo kale ka kiciyeen. Markay ka kiciyeen ayay iyagii gabadhii ku bilaabeen. Intuu dhawaaqay baa wuxuu yidhi: "Ani ama layska kacsanaa, ani ama layska kicinaa, mise waa layska kacsanaa?" Waxa weeyaan, horta shacabku waa indha ku garaadle. Haddii xukuumaddii, madaxweynihii iyo baarlamaankii iyo wixii culimadii, salaadiintii, saraakiishii, maalqabeennadii, dadka ehlul xalli walcaqdiga la yidhaahdo wuxuu ka kooban yahay salaadiinta, culimada, wixii markaa baarlamaana, wixii wasiiraa, wixii maalqabeenna ah iyo aqoon-yahanka. Hadday intaasiba ay sharci darro ku socdaan, oo madaxweynuhu uu kow ka yahay, oo prime ministerku laba ka yahay, oo guddoonka baarlamaanku uu saddex ka yahay, oo baarlamaankii uu ku jiro, oo sarkaalku uu ka mid yahay, qofka Soomaaliga ah ee musqusha furaheeda loo dhiibo, eegada meel la maamulo meesha loogu baahi badan yahay waa musqusha biniaadmigu.
Maxamuud Faarax, Dadka xarumaha dowladda, waxaan u fahmay dadka xarumaha dowladda degan ha laga kiciyo, laakiin Yacni shaksi yaan laga iibin, ganacsato yaan loo dhiibin, qaranka sida loo ballan qaada ha loogu shaqeeyo.
waana meesha ugu maamul yar.
Hadalkaaga biyodhiciisu waa saas soomaan.
Waka waxa weeyaan sida calanka loo leeyahay ee calanka aan loo kala lahayn, in afka loo kala lahayn, in diinta loo kala lahayn, ayaan dhulka dowladda loo kala lahayn. Dhul dowladeed ma gadmo, maba gadmaba. Dhul dowladeed waa lagaa kirayn karaa, time baa lagu siin karaa, laakiin dhul dowladeed dee horta ma gadmaba. Ee sharci, xataa sharciga qawaaniin gadaa ma jirto. Marka dadkani waxa weeyaan, horta dadkani geeley bay ahaayeen. Geela waxaa loogu heesaa xalaal iyo xoog hadduu xero galo sina kuma xuma. Haddana waxa weeyaan boob iyo isbaaro, dhac iyo wax kasta dhul Banaadir ku yaala hadduu gacantaada soo galo sina kuma xuma. Waxa weeyaan shacabku waa la qancin karaa, sharcigu ha shaqeeyo.
Marka shacabka haddii la Shacabka haddii la qancinaayo, ma waxaa afkooda waxay ka sheegteen Marka iyo Jilib iyo Jamaame in la dejiyo meesha miyaa loo raraya, lagu qancinaya marka?
Madaxweynuhu sharciga ha ku shaqeeyo. Taas waxa weeyaan wixii ay guryahooda ka wax magaratadu, wixii guryahooda lagaga hadlo ayay suuqa la yimaadaan oo fagaaraha la yimaadaan. Taasi waa war wax magarato. Waxa weeyaan 1975 kii iyo 77, 74 iyo haddii Jujuumo iyo Sablaale iyo dhul iyo dhul dad la dejiyey oo dadkii iyo wixii oo dhan ay ka dhammaadeen oo barakacayaal ahaa, oo sidii 2011 kii oo kale barakacayaashii ahaa, mid ma sidii oo kale ah. Midda kale, Jilib iyo Jamaame ma United States oo qaxootiga qaabisha, ma Australia, ma Canada, ma Yuruba yaa noqotay? Miyaynan ahayn dhul dad leeyahay? Adiga oo shaksi ah, anigoo Maxamuuda, egad, anigoo Maxamuuda magaaladan doono ee Soomaaliyeed baan degi karaa, dhulna ka gadan karaa, beerna ka samaysan karaa, si sharciga Soomaalinimada, islaamnimada iyo qawaaniinta qaabilsan. Laakiin anoo qabiil hebela baan dhul hebel ku habsanayaa. Waxaa jirtay waktigii zakada, eegada, waktigii zakada saxaabadu uu dadka u diri jiray ayaa nima saxaaba loo diray, zakay soo qaadeen. Sakadii hadiyad baa la siiyey. Marka rasuulkay u yimaadeen, wuxuu ku yidhahdeen: "Yaa Nebiyallah, intaasina waa sakadii, intana annaga hadiyad la noo siiyey." Waar ku dara buu yidhi, wax hadiyada maaya. Wuxuu yidhi: "Haddaadan meesha annagu aanan kuu diri lahayn, inay dowladda islaamka kuu diri lahayn, hadiyadda miyaad heli lahayd?" Yacni hadiyadda madaxweynaha lasoo siiyo, eeg, Siyaad Barre ayaa dagaal ayaa 82-dii Imaaraadka qasri siiyey. Qasri buu siiyey boqorkii Imaaraadku, la wada og yahay. Wuxuu ku yidhi: "Qasrigan imisaa la gadayaa?" $3 milyan baa la yidhi. Wuxuu yidhi: "Fadlan, waa hadiyad soo ma ahaa, shacabkaa lehee intaad ii lacagayso bangiga dhexe ku soo shub." Siyaad Barre kaasuu ahaa hadiyadda la siiyo bangiga kusoo shubayey. Farmaajo seeftii la siiyey waa kii ku wareejiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Faylkii dalka oo dhammaystiranna waa kii ku wareejiyey. Faylka uu maanta Xasan wareejin waa kee ama xukuumaddiisu ay wareejin?
Aad iyo aad, aad iyo aad buu u mahadsan yahay Maxamuud Faarax ayuu ahaa SMC, isagaa inoo dambeeyey. Rag waa uu kala baxay dalkan, tuugo iyo wadani waa la kala ogaaday, dadka qabiilka ku adeegta iyo dadka daacadda waa la ogaaday. War wuxuu ku dhan yahay dadkaas Saybiyaana degan iyo dadka lamidka beeraha dadka haysta kulli. Waxaa adduun iyo aakhira u qayr badan in ay ka baxaan guryaha dadka, beeraha dadka, xarumaha dadweynaha, iyagoo aan ka baxa aan la dhihinba inay isaga baxaana adduunka iyo aakhiradooda u qayr badan. Adduunkan maalmo kooban waay, waa laga tegayaa. Qabriga 2da mitir keliga keliga ayaad gelaysaa. Adduunkanna waa beer shaqo, shaqadii aakhira, nolosha abadiga waay. Marka haddii 60 sano, 70 sano aad tukanaysay, haddana guri xaaraana aad deganayd, maxay kuu kordhinaysaa? Cibaadadaada waxba aan lagaa aqbalin, aakhirana cadaab. Marka anigu waxaan u naseexayn lahaa dadka inay ka baxaan, in ay ka baxaan waa ku boorin lahaa. Adoon bax lagu dhihin inaa isaga baxdid wixiiba macnaheed ummadda Soomaaliyeed xaaraan ah aan lagu siinin, In la iska dhaafo sidaasaa khayr badan. Ama ra'yigayga muxuu yahay? Soomaalidu ha sinaato. Islaam allow sinaansho ma diidantihiin? Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag iyo Dir, Maay iyo maxaa, guri dadow, beer dadow, dan guud, dan gaar, kulli qofkii haystaha laga saaro. Nin ha noqdo, naag ha noqoto, shiikh ha noqdo, shariif ha noqdo, hadda ma fahmaysaa, taajir ha noqdo, faqri ha yaan loo cudur daarin. Ani ra'yigaasaan qabaa. Qof kasta oo guri dadow macnihii iska degay, xoog ku haysta, ama guri dowladeed, dan guud ama dan gaar ah, beer dadow, aniga waxaan qabaa in laga saaro. Dadku inay sinaadaan, dalka waa la wadalay. Dowladnimo markaasaan aadi karnaa. Dadku markay siman yihiin, danta guud loo siman yahay, dowladnimada markaasay dhowdahay. Ha buush haddaad dhisatid, xataa buushka meeshaa ka dhisanaysa waa in lagu ogol yahay. Buushka isagana guri waayo. Buushka nafsadiisii macnihii haddaa iska taabsatid, xaaraantii waayo, dembiyaad ku jirtaa. Yuusufaa dhameey wuxuu ku yidhi taaka dhul ka mid ah maalinta qiyaamaha waad og tahay. Marka insha Allahu tacaala waxyaabaha naga qalloocan bay qayb ka tahay dowladnimada. Maxaa loo waayay? Marka dadka ay sinaadaan horta dowladnimo waa ogolaanaynaa, laakiin dowladnimada waxaan ku weynay kala sarrayn. Dad baa waxay aaminsan yihiin xoog inay ku haystaan dhul dowladeed shacabka uu leeyahay, ay ku laandheeraynayaan, ay balaaye balaaye ay ku. That's not right, that's not right. All the same, waan idin salaamayaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leeyahay liibaana addunya aakhira fardowsa.